Wacan wanaagsan daawadayaal, idilhaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Wabarka beesha Baadicadde iyo xubno la socday ayaa waxa ay guddiga qabanqaabada tacsida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, Allaha u naxariistee, ka sagootiyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Guddiga tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa maanta magaalada Beledweyne waxay ka sagootiyeen odayaal iyo waxgarad ka tirsan beesha Baadicadde uu hogaaminayay wabarka guud ee beesha Baadicadde, Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi ka oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne u joogay ka qaybgalka tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Inta aanan loo kaxaynin garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, Nabadoon Cilmi Hagar Guure.
Sagootin iyo mahadcelin. Waxaan ku sagootinaynaa beesha Baadicadde oo walaalaheena uu hogaaminayo Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi ayaan sagootinaynaa. Waan uga mahadcelinaynaa siday hiil iyo hoo ay noola garab taagnaayeen oo aysan cidu ka soo horeyn, ciduna aanay ka dambayn, oo markii ugu dambaysana ay baxayaan awal waaxid oo aakhir waaxid kamaan. Aadaan uga mahad celinaynaa, waa sagootinaynaa. Waxaan leenahay safar salaama, gurigiinnii aad ka tegaysaan gurigiinnii kale ood u socotaan, Ilaahay nabad ha idinku geeyo. Waan idinkaga mahad celinaynaa, waan idin sagootinaynaa, waxaan idin geynaynaa ilaa madaarka. Safar salaama. Hadal badan uma istaagin, laba kelmadood diyaaraddii noo fadhida.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay Abukaate Daahir Xasan Cabdi, isagoona u mahadceliyey beesha Baadicadde sida ay kaga qayb qaadatay tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Waxaan hadda isugu nimid oon u joognaa inaan sagootinno Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi oo marti noo ahaa, gurigiisa joogay maalmahan tacsida nala joogay, oo maalintii ay ugaaska uu dhintay ilaa iyo maanta na garab taagnaa, naga tirsanaa, gurigiisii joogay, odayna noo ahaa. Waxaan maanta u taagannahay sagootintiisii oo ah gurigii uu ka yimid oo u noqonayo Xamar ahaa.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay wabarka guud ee beesha Baadicadde, Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi, waxaana uu duceeyay Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
San tihiin, khayr Allah idiin siiyo. Walaal jiraa tihiin, tol jiraa tihiin, waana wanaajiseen, waana sharafteen. Sidii walaalnimada iyo wanaagga looga bartaadna noola dhaqanteen, iyo derisnimadii iyo waalidnimadii iyo curudnimadii intaba waa muujiseen. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin. Intaas ka sokow, annaga saakii sagootisaa nahay, waa run. Waxaan idinkula dardaarmaynaa in la midaysnaado, in gacmaha lees qabsado, in Hiiraan maaragtay ay mid ahaato, in kala qoqobnaanta iyo colaadda iyo odayaasheedii aad tihiin aad dadkii damilahay aad tihiin mar walba la damiyo, wanaag iyo wadahadalna wax walba lagu dhammeeyo. Dee ugaaskii baxayna bedelkiisa oo khayr qaba Allaha noo keeno, insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiis inta dhimatay oo dhan ba Allah u naxariisto, inta xanuunsanna Allah caafiyo. Annagana maaragtay ugaaskii waa dhintay, Allah u naxariistay, gadaashiisa Ilaahay nama fidnayo. Adduun iyo aakhiraba waxaan leenahay dhammaanteenba aan wada shaqaysanno aakhiro. Adduunkan waa laga tagayaa. Inta maanta dhimanaysa waa ka warqabtiin oo maalin walba hebelaa dhintay, hebelaa dhintay aa lagu jiraa. Marka Ilaahay maaragtay hanoo kala dheereeyo. Dad isjeceloo walaal oo wanaag ka shaqeeyaan nahay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Ururka wacyigelinta iyo horumarinta ee Hiiraan ayaa waxay magaalada Beledweyne ka bilaabeen ololo wacyigelin ah oo looga hortagayo cudurka faafa ee COVID-19. Ururka wacyigelinta bulshada iyo horumarinta Hiiraan ayaa waxay magaalada Beledweyne ka daafureen olole dadka looga wacyigelinayo ka hortaga cudurka COVID-19, kaasi oo kiisas badan laga helay gudaha Beledweyne. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maayarada magaalada Beledweyne, Nadar Tabaax Maalin, waxaana ay ugu mahadcelisay ururka wacyigelinta bulshada iyo horumarinta Hiiraan oo maantay ololaha ka daafuray Beledweyne, waxaana ay sheegtay inay muhiim tahay inay bulshada ka hortagaan in uu ku dhex faafo cudurka COVID-19. Sidoo kale waxaa goobta si wadajir ah uga hadlay gudoomiyaha ururka wacyigelinta bulshada iyo horumarinta Hiiraan, Cabdirashiid Faarax Cabdi, iyo Doctor Xasan Cabdi Guure, Waxaana ay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen in bulshada ay qaataan awaamiirta ka soo baxaya dhaqaatiirta caafimaadka iyo sidoo kaleeto waxyaabaha looga hortagayo COVID-19. Guddiga qabanqaabada tacsida Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble ayaa waxa ay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ka sagootiyeen imaamka guud ee beesha Mudulooda. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Guddiga qabanqaabada tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa maanta magaalada Beledweyne waxay ka sagootiyeen ugaaska guud ee beesha Mudulood iyo sidoo kale odayaal dhaqameed ka socday beesha Mudulood, kuwa oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne u joogay ka qaybgalka tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Intaysan kaanba bixin garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaa beesha Mudulood kasoo qaybgalkooda tacsida Ugaas Khaliif uga mahad celiyay Nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ah gudoomiyaha guddiga qabanqaabada tacsida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Xafladda aan isugu nimid waxaan ku soo gootinaynaa Imaam Daahir, Imaam Maxamed, Imaam Cumar iyo wafdiga la socda oo walaalaheen marna ah waalidkeen Mudulood. Waxay isugu jirtaa sagootin iyo mahadcelin. Anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, ahna guddoomiyaha qabanqaabada aaska Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, Allah u naxariistee, walaalaheen waalidkeen oo noo yimid, cidu aysan nooga soo horeyn, gaarayna ilaa wakhtigii gogosha la laabayay, ayaan maanta sagootinaynaa, waa u mahad celinaynaa. Waxaanan ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu nabad ku geeyo hoygoodii. Waxay u yimideen hoygoodii, waxayna u noqonayaan hoygoodii. Waa u mahad celinaynaa, waana sagootinaynaa, eeraboorkaana geynaynaa. Wax kale uma istaagin, inaan u mahad celiyo oo aan sagootinno ayaan u istaagay.
Anoo ku hadlaa magaca dhammaan gobolka Hiiraan, haddana dhammaan qoyska oo Ugaas Xasan Allaha u naxariistay uu ka dhintay, waxaan mahad ballaaran u celinayaa Iimaan Daahir, Iimaan Maxamuud, Iimaan Cumar oo marti noogu ahaa, martina ma dhihi karnay, gurigiisii yimid kana soo qayb galay aaskii iyo tacsiyadii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo Allaha u naxariistee naga geeriyooday. Kasoo qaybgalkii ballaarnaa ay kasoo qayb galeen inta duugta ay socotay ilaa tacsiidiyo ay nala joogeen, iyo maanta oo ay tahay maalintii ay ambabaxayeen oo soo dhoweyntoodii aan ku howlanahay oo ay Xamar iyo guryahoodii ugu noqon lahaayeen. Intaas way marka waxaan hadda u taaganahay.
Marka miisaankiisii xasanaadka Allah u siyaadiyo ugaaskeenii, Ilaahayna gadaashiisa nama fidneeyo. Waxaan aada uga mahad celinaynaa, anigoo ku hadlayo magaca Mudulood, wafdiga imaamka magaciisa anoo ku hadlayo, aad waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii quruxda badneed. Aad waxaan uga mahad celinaynaa intii aan deganayn sida aan nogula daalin. Martida waa lagu daali jiray, laba cawab hadday joogto waa la daali jiray, iyadoon la daalinood cawadii koobaad u qabto ayaan weli joognaa. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxayna tusaysaa meel nagala jecel yahay inaan nimid. Waxayna tusaysaa inay bog khatar ah cusub maxabo abuuri kara inay maarata guddiga qabanqaabada aasku ay meesha ka diyaariyeen ay tusinaysaa.
Ugu dambeyn, imaamka guud ee beesha Mudulood, Imaam Daahir, ayaa waxa uu u duceeyey Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Waa la dhimaha, geeridu waa xaq. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Allah u naxariisto, Ilaahayna kitaabkiisa midig Allah ka siiyo. Maalinta aan nimid ilaa wakhtigan aan joogno saanta nagalama qaadin. Waxaad u baahan tihiin beledka, waxaad ugu baahan tihiin shakhsi shakhsi inta loogu tago, waxaad ugu baahan tihiin, waxaan ugu baahnayn inta la soo adiga naloo keeno. Wax allaale wixii bini aadan lagu karaameeyo oo walaal lagu karaameeyo, oo kelmada diini ha ahaato, kuwo walaalnimo ha ahaato, kuwo waalidnimo ha ahaato, waxaan kalgacal lahayn anagu waxaan wax kaloon sheegi karna mahayn.
Ilaahay ayaan baryaynaa ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Taladaa ugu muhiimsan wax walba, talada tawfiiq Allah idinkaga dhigo, amuuraha toysiir Allah idinkaga dhigo, ummadana kuwa isu keena Allah idinka dhigo, aaran qayqaboon aan falhayn heerka Allaha siiyo, midaad xamili kartiin ummadda idinla xamili karto muslimka iyo mu'miniinta ay ku beertana Allah idin siiyo. Saantaynan waxaan ka baryaynaa Ilaahay sayma keeno, kuwa aad ku nacfisiina Ilaahay ka dhigo, awlaadda baari, aradda baari, irsaaqada waasac, mahad martiina meel fayaa, kuwa madarka ka muuqdo, mar walba muuqdo, nabad ku muuqda oo tala wanaagsan ku muuqdana Allah idinka dhigo. Ugaaska soo socdana mid caanaya haddii Ilaahay caymasha la yimaada Allah ka dhigo, mid tala wanaagsan la yimaada Allah ka dhigo, mid garbahayna garbahiisa iyo garbahayna aan isbuuxina Allah ka dhigo. Wixii ka dhiman reerka midka Ilaahay madaxiisa ku barakeyn heerka Allah ka dhigo.
Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu soo saaray amar ku socda shacabka ku nool guud ahaan gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta shir gudoomiyey shirka amaba kulan looga hadlayay wacyigelinta xanuunka COVID-19 oo ka dhacayay degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud, gudoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha amniga iyo agaasimayaal ka tirsan waaxyaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii looga wacyigelin lahaa bulshada ku nool caasimadda cudurka safmarka ee COVID-19, waxaana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish uu amar ku bixiyay in la xirto afsaarka si looga gaashaanto xanuunka coronavirus. Agaasimaha guud ee warbaahinta gobolka Banaadir Cabdulaahi Wiish oo akhriyay war-saxaafadeedka kasoo baxay duqa Muqdisho ayaa waxaa la faray goobaha ganacsiga sida dukaanada, maqaayadaha, carwooyinka, bangiyada, xafiisyada bixiya adeegyada in aysan u ogolaan karin qof aanan haysan af-xirasho in uu ka dukaamaysto goobahooda ganacsi. Dhammaan milkiilayaasha goobaha ganacsiga ayaa la faray in ay dhaqan geliyaan amarkan kasoo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir si looga digtoonaado faafitaanka cudurka coronavirus. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dibadeeda kaga haya ayaa waxau noqonayaa dad ku dhow 100 qofood ayaa laga badbaadiyey xeebaha dalka Libiya, halka ay ku dhinteen 15 qofood oo tahriibayaal ah. Ku dhawaad 100 qof oo muhaajiriin ah ayaa laga soo badbaadiyey xeebaha dalka Libiya, halka 15 qofood ay ku dhinteen. Inta badan dadkan lasoo badbaadiyey Axadii waxa ay ahaayeen muhaajiriin kasoo jeeda dalalka Cameroon, Suudaan iyo Mali, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee AFP. Jimcihii, hay-adda arrimaha socdaalka qaabilsan ee IOM ayaa ku warantay in ugu yaraan 150 qof oo muhaajiriin ah oo isugu jiray rag, haween iyo caruur la qabtay islamarkaana dib loogu celiyay Liibiya. Waxa ay sidoo kale IOM sheegtay in 3700 oo qof oo muhaajiriin ah sanadkan dib loogu celiyay Liibiya, kuwaasi oo aysan xaaladooda wanaagsanayn kadib markii la xiray muddana ay xirnaayeen. Warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn waa ay ka intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkankiis xiga, sidaas iyo ammaan Allah.